Qasayaa guddoomiyow, rag baa doonaya inay madaxa kaaga cayaaraan, nabadgelyadana xumeeyaan. Shaqadaada qabso, shaqadaada.
Waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi, wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo.
Dee maadna dhegeysatid, maadna dhegeysatid, maxaa kaa siya? Marka kale ee xaqa anugu leenahay, hadday wax kabeddelkayga diidaan, xaq bay noogu diidi karaan, laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay marna soo celiyaan. Intaasun baan anagu ka hadlaynaa. Wax dhibaatina jiro dalkana yaa khilaaf iyo buuq la gelin. Waxaa jira shacabka in loo sheego ma fiicna.
Guurtida Somaliland saaka waxaa ka dhacay sawaxan iyo buuq kadib markii ay isku gacan qaadi gaadheen xildhibaano doonayey in dib loo soo celiyo xeerka doorashooyinka isasaarka oo hore uga gudbay golaha guurtida Somaliland, halka xildhibaanada qaarna ay leeyihiin ay aaminsan yihiin in xeerkaasi uu aan dib loogu soo celin golaha guurtida Somaliland. Dib guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in fadhigaas uu xidhan yahay, waxaana xildhibaanada halkaasi ku kala artig duwanaa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Galay uu socday lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo. Labada gole xeer kama dhexeeyo, weli xeer bay samaysa. Marka wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno, gol ahaan saasaa noomala yaallo. Wabilaahi towfiiq. Intaas Waa sidaasaa lagu wada hadlaya inaanu xeerku ku soo noqon.
Golaha ka dhacay muxuu ahaa? Idinku ka Ahaan maxay idinka dhigan tahay in xeer aad samayseen oo wax ka bedesheen sidiisii
Laguma soo noqon. Laga soo
Xeerkaasaynu gudbinaynaa ina hor yaal. Xeerka kale ee dhaqan galay marka aan kan dhammayno, bal waxa aad ka qabtaan markaas idinoo sheeg. Dee waaba intaase daa ogtiinba, maxaa noo weydiinaysa? Maxay leeyihin? Waaba ha gudba ama ha iska daaye, horta xeerkii dabdamiskaynu gelayna, ajanduu kaa weeye.